Loo duqeeye ah. Waxay noqdeen mucaarad ka soo horjeeda dowladdii oo waxay la baxeen magacii SNM. Dhaqankii waa doorsoomay, dhallinyaro waa doorsoontay, odayaal waa doorsoomeen, rag iyo dumarba waa loo doorsoomay. Yaakhay, beerta lagu wada jiraa. Waxaan xasuustaa gowrac dheer wax la yidhaha inay ka dhaceen, in la islaayey, inaan cidna la cafinba. Xoolihii geeliyo banka daaqayo, meesha banaanka daaqayo, xoolihii, lo ha ahaato, geel ha ahaato, ari ha ahaato, in baas la mariyo dadkii. Marka waxaa laga daba tegey in dadku nafta nacaan.
Waxaa sameynayay
Dowladdii markaa jirtay oo kacaankeeda ah, iyadoo markab la keenay dekedda si aan dadka loo bililqaysana ummaddaas loo gaarsiiyo. Markii wiishku soo qaado bundada raashinka ah, badda inta la geliyo, la qooyo, baabuurta lagu raro, si aan macnaha ile lama gadan karo. Markaas dadkii deegaankaas deganaa inay waxay cunaanna waayeen, waxay cabbaanna waayeen, ee ay cuneen haragga xoolaha baktiyey. Marka saas xoolaha loo laynayo oo dadka eliidkiisa ahay la dilaayo, oo odayaashii dhaqanka la dilayo, oo siyaasi iskaba dhaafba, odayaashii dhaqanka la laynayo, gabdhaa la laynayo, la kufsanayo, la dhibaataynayo, saqiira gowraca ka dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Maxaa Usoo Joogtay ee TV-ga caalamiga ah ee Kalsan. Barnaamijka waxaan uga hadalnaa, sidaad ogtihiin, arrimaha qofka uu usoo joogay ee martida noogu ah. Toddobaadkan waxaa mar kale marti noogu ah barnaamijka Ugaas Cali Xaashi oo ka mid ah dadka waayajoogga Soomaaliyeed ee xilal kala duwan horay usoo qabtay, islamarkaana wax badan usoo joogay dalkan marxaladihii uu soo maray. Ugaas, soo dhawow mar kale. Inaan is aragno aad ayaan ugu faraxsanahay. Qaybtii hore barnaamijka waxay noo joogtay dhibaatooyinkii uu soo maray dalkan ee goobjoogka usoo ahayd. Bal waayihii nabadda haddaa dib ugu noqono, sidaan ognahay dowladdii kacaanka ayaad qayb ka ahayd ama u shaqaynayday oo howlwadeenadeeda ku jirtay. Bal dowladdaas waxaa lagu eedeeyaa in dhibaatooyin ay geysatay dadka, inay tooga jirtay. Marka maxaa usoo joogtay oo xaqiiqa ah oo ogtay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim. Dhammaan madaxda iyo shaqaalaha iyo howlwadeennada Kalsan TV waa salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo meeshan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Bacdal salaan, maxaad u soo joogta qofka haddii la yidhaahdo, wax saacad iyo labo iyo maalmo iyo kusoo koomi kara ma aha. Dowladdii kacaanka aan anigu la jaan qaaday, waxna waa ku qaldanayd, waxna waa ku saxnayd, waxna way qabatay, waxna way qalad. Waxay qabatay waxaa ka mid ah waxbarashadii free ah,
Aad iyo aad.
Caafimaadkii free ah, iyo wixii la halmaana.
Oo lacag la iska qaaday.
Oo lacag laska qaaday. Tusaale ahaan marka la yidhaahdo abaartii Dabadheer oo kale, dowladda Soomaaliya
ee la sheegay dad badan ay nooga la'deen.
Ay dad badanna ku leedeen abaartii Dabadheer, dadkii Soomaaliya, dowladda Soomaaliya u gurmatay. Cid ay mucaawino weydiisatay, dowladda Ruushka ayaa nagu taageerta diyaaradihii.
Diyaaradda dadka lagu soo daabulayo.
Diyaaradii dadka lagu daabulayay. Waxa wax qabanayay oo dadka rarayay oo dejinayana waxay ahaayeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed, haba u badnaadeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya ama ciidamada qalabka sida, haday military yihiin, hadday booliis yihiin iyo hadday nabad sugidda yihiin. Taas waa lagu ammaani karaa, taas waa lagu ammaani karaa.
Aad iyo aad.
Waxay ku qaldantay toogashadii culimada.
Oo la dhaho inta badan burburkii dhibaatooyin.
Burburka iyo meesha Soomaaliya dhibaatadu ka raacday arrintaasayba ahayd la yidhaahdo, liannahu Suuratu Nisa in la beeneeyo Aayado dhibkeeday leedahay.
Aayado ku jiro.
Ummadda dadka islaamkaana Ilaahay ragga na xaq buu siiyey, dumarkana xaq buu siiyey. Nin iyo naagna qofna 50-aa laga dhigay, qofna 100-aa laga dhigay. Taasi arrintii hanti wadaagga yay ahayd ee diiniyanna looma fiirin. Meeshaas khaladay ka gashay. Waxay khalad labaad ku gashay oona soo joogay dagaalkii 77-dii ciidamadii Soomaaliya qaadeen oo dowladdii Etoobiya iyo annagu na dhex maray, xulufaan lahayn.
Waa garta.
Ruushka ayaan annagu ciidamadeennana tababaray, hubkana siiyey, diyaaradahana siiyey, wax walbaa naga dhisayay. Ma dhihi karno Ruushku cidaan annaga ahayn calaqaad lama yeelan karo. Waa dowlad super power, Midowga Soviet. Warsaw iyo NATO jira markaas. Warsaw waxaa hogaaminayay Midowga Soviet. Iyadoo saas tahay ayay haddana dowladdii waxay amartay 24 saac wax ka yar inay dalka uga baxdo, ugu daamar 24 saac. Dalan ishaynin.
Waxaana la ogaa in dowladdaas ay taageeri jirtay dowladda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya.
Saadka iyo hubka.
Ha, arrintaas waa arrin ay ka dambeeyeen dowladaha reer galbeedka, siyaasaddaas.
Dowladdeenii arrintaas lagala hadlo.
Ha, oo lagu jabiyo dowladdeenii. Maadaama dalka iyo dadka labada daloo diriraysa, dalna dal islaama uu ahaa, dalna dad kristiyaana uu ahaa.
Markaas dowladaha Yurub xiriir fiican ma lahayn.
Xiriir fiicanoo saas usii fog, xiriir fiican waan lahayn oo dowlad waxaan ahayn dowlad xoog loo adagaan ahayn. Iyadoo saas tahay, waxaad moodaa halkaas dowladdii super powerka ahayd inaan niri 24 saaca nooga guurto. Waxay noqotay dowladdan la dirirayni inay dhabarkeeda soo marto. Dowladdii reer galbeedka oo Ameerikaanku hogaaminayana inay garabkii Soomaaliya ka baxeen. Waa arrinta hadda taagan iyo waxa hadda uu la wareegayo oo kale wey. Haddaan la iska Maraykanku waxa uu wado. Waxaan u soo joogay iyadoo 100 kilomitir ciidamadii jiraan in gadaashooda in ka dambaysa baarashuud taangiyo iyo ciidamo ka degeen.
Waay, ciidamada Soomaalida dhabarkooda.
Dhabarkoodii dambe. Waxaan u soo joogay ciidamadii oo dagaal ku jira in la qabsaday saadkoodii dambe iyo goobahooda hubka. Waxaan u soo joogay iyadoo la yidhi hal askari xabad kuma dhifan kartaan, waa lugeeya, Soomaalida lugeynayso.
Hubkii in laga reebto.
Ankeebkooda waxbaa ku falinin. Hadday waa la daadiyey, wixii la daadin karo waa laga soo tegey, madaafiica laga soo tegey, taangiyaala laga soo tegey, hubka cuslaa waa laga soo tegey. Nin walba ibixiyo oo bixi, ninkii aa kala tegi kara oo soo joogay. Dowladdu khaladkaasna way gashay.
Waxyaa ka
Iban markay intaasu dhacday, inay dowladdu dalka iyo dadka badbaadiso si aan dagaal sokeeyo uga dhici dalkaas, in madaxweynuhu iscasilo ama doorasho uu sameeyo nin kale loo dhiibo way ku habboonayd. Ma uu yeelin. Meeshiisiyuu ka sii watay, laba kaclantii gacankaa ku xigtay. Waxaan u soo joogay in dadkii baraagahoodii kaan kaba soo qaado Puntland dhinaca hadda.
Intaada galin waa u imaanaynaa qaybtaas. Waxyihii adi aad ka shaqaynaysay dowladda waxyahe?
Anigu waxaan ahaa ciidamadan ahaa. Pilot ma noqono, diyaarad ma wadin, markabna ma wadin, laakiin wax kaloo ii dhimano qaybaha kale oo ciidamada ma jiraan.
Sirdoonka iyo
Sirdoonaan soo noqday, ciidankii lugtaan soo noqday, ciidankii muxuu ahay isbashiilista la yidhaahdo ama madaafiicda goobta yaan soo noqday, miinaysaan soo noqday, baaqa qarsoon wax la yidhaaho ciidamadu leeyahay soo noqday. War adigu qayb aanan ka soo shaqayn ma jirto ilaa heer maamul lacageed.
Waay, qaybihii marka Maadaama nin ciidan ah tahay, dagaaladii ma ka qayb gashay? Waayahay, dhinacay ka dagaalamaydiin?
Dhinacan maxaa yahay to 21aad.
Deegaanada Galmudug. Waaya, bal ka war marka dagaalkaas markii lasoo jabay, xaaladdu siday ahayd?
Xaaladdu haddee nin soo jabay wuuba uu jabay, fasiraad kale uma sii baahna. Laakiin siyaasad ciidamadeenna waxaa jebiyey siyaasad xumo ku timid dowladdeennii, khaasatan wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladdii Etoobiya markaas jirtay.
Yani waxaa ku
Ilaa labadii dal waa dirirayaan, labada wasiiru dabadeed ayaa macnaha artariga koowaad ah. Waxaa laga adkaaday wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Ciidamadii Etoobiya iyo ciidamadii Soomaaliya waxaa adkaaday ciidamadii Soomaaliya. Ma fahamti?
Aad iyo aad, artikalada lasoo saaraya.
Ha, ciidamadeenniyaa adkaaday, laakiin waxaa nala ka dilay wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxaa ka adkaaday wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya.
Waaya, sidee marka noo fasir?
Siyaasadiyaa lagu kala adkaaday. Feerles feero maahayne, nin walbaaba waxbuu afkaartiisa ayuu suuq geynayey oo dalkiisa uu suuq geynayey.
Iyo sababta dagaalka.
Iyo sababta dagaalka. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya waa laga siyaasad badiyey.
Waayahay, dhacdooyinka ku jiro in dagaaladii aad ka qayb gasheen bilowgii ilaa iyo dhammaadka nooga waran. Goormaana ogaatay in dagaal la galaayo, Etoobiya la weerarayo?
Maya, hadda dagaalku in yar in yaruu ku socdo, jabhada iyo waxbuu ku socday.
Maya, dagaalkii waxaa ka wadaa Etoobiya lagu qaaday. Goormaa ogaateen adinka? Maxaana dhacdooyin ku jiro waqtiga dagaaladii?
Maya, laba dalood diriraysa. Marka hore waxaa la yidhi calaamatulmadar fi saxaab. Dagaalku wuxuu ku bilowdaa haddaad aragto jabhado la taageerayo iyo jabhado la isu dirayo iyo haddaad aragto, dagaalku saasuu ku bilowdaa horta, in yar in yaruu ku socdaa, ilaa markii dambena dagaalkii militaarkii gacanta isi saaray. Marna
Yaa jabhada dira marka?
Soomaaliya, waa Soomaaliya diraysa. Etoobiya laftigeedu weeraray soo ahayd haddaanan ka hormarin. Marka sirdoonka Soomaaliya wuu ka horumarsanay sirdoonkan Etoobiya.
Anaga horumarsaneen.
Ha, annagaa horumarsanay. Ciidamada militaarka iyo ciidamada Itoobiyana waxaa hormarsanaa ciidamada Soomaaliya. Waa wax real waxaan ku faanaya maaha, laakiin siyaasaddii foreign affairs ayaana la kaga adkaaday.
Maxaa dhacdooyin oo ilaa hadda aa xasuustaa waqtiga dagaalkuu socday?
Waxaan u soo joogay oon goobjoog u ahaa in dagaalkii markii nala ku soo jebiyey oo nala ka adkaaday, intaasoo juhdiyana aan ama hantiyu nooga burburtay ama aan naf aan ku weynay, inaan uga baxnay wax saacada ka yar.
Waa gartay.
Nasiib darre aada weyn. Waxaan u soo joogay dal hadduu dagaal galo, dowladdaasu say ku sii jirtaa way adkaanay. Dadkii marka hoggaanka dalka ka ahaa iyo dowladdii markaas jirtay waxay dadkii tusiyeen nacaybka dowladdii ayaa dadkii lagu abuuray shacabka ahaa. Bersembio dhinacan Puntland oo kale baraaga la sumaynayay oo dadku ay biyaha ka cabayeena jirtay.
Waay, sun sun ah.
Sun lagu shubayey. Waxaa jirtay oo una soo joogay xoolihii geeliyo banka daaqayo, meesha banaanka daaqayo xoolihii, lo ha ahaato, geel ha ahaato, ari ha ahaato, in baas la mariyo dadkii. Marka waxaa laga daba tegey in dadku nafta nacaan.
Waxaa sameynayay?
Dowladdii markaa jirtay oo kacaankeeda ah.
Amarka yaa lahaa?
Amarka waxaa iska lahaa dowladda. Markii askarigan waa la amraa, amaraan la siina waxba kuma qaban karo. Waxaan u soo joogay dalkii saas ahaa inuu burburay, dagaal ka dhacay.
Waay, dhacdooyinka Puntland ka soo bilowday ee dadka lagu leynayay bal nooga waran.
Wax laga sheekayn karo ma ahayna, wax oda ka weynay ahaayeen.
Waay, nooga waran dhacdooyinka xasuusta.
Dhacdooyinkaas marka saas xoolaha loo laynayo Oo dadka eliidkiisa ahay la dilaayo, oo odayaashii dhaqanka la dilayo, oo siyaasi iskaba dhaafba, odayaashii dhaqanka la laynayo, gabdhaa la laynayo, la kufsanayo, la dhibaataynayo, saqiira gowraca ka dhacay.
Yani ciidankii soo jabay ayaa dhibkaas sameeyay.
Ciidankii ayaa lagu amray in qabiil ahaanba loo laayo. Waxaa ku xigtay markii dhinacaas laga soo tago, isla gobolladii dhexe, magaalada la Cadaado iyo nawaaxigeeda in dagaal ka dhaco, lasoo weerar dadkii deganaa.
Oo ay ku dagaalamaan.
Ku dagaalamaan qabaa'ilkii Cadaado deganaa iyo qabaa'ilkii markaas dowladda ugu tugtugta roonaa. In dadkii shacabka ahaa hubkii loogu talagalay in dowlad lagula diriro in la mariyo dadkii shacabka ahaa lagula diriro.
Shacabka ayaga ma hub la soo baxay oo hub wato?
Qasab, haddii dal dagaal galo hubku farahu ka baxaya, qoryihii waa lala goosanayaa, ninku qabiilkiisa uu iska xaadirinaya markuu qoraya qaato. Hub la'aan waaba wax qasababa in dadku hubka gacanta uu ku dhigo.
Marka dowladdu ma waxay rabta hubkaas inay dad ka qaado?
Maya. Waxaa bilowday qabiil wax la yidhahdo in laysu dilo, in qabiilna dowladdu taageerto, qabiilna lagu duulo, dowladdiiyo gadaal ka taagan oo lagu duulo qabiilkaas oo soo joogay.
Maxaa xasuustaa marka dagaaladaas? Maxaa xasuustaa?
Waxaan xasuustaa gowrac dheer wax la yidhaha inay ka dhaceen, in la islaayey, inaan cidna la cafinba, cidna inaan la dayn, in dadkii dowladdii shalay dowladdu la diriiraysay in mucaaradkii u galo oo dadkii u galaan, halkaasna iska soo hubeeyaan, dowladdiina saa lagula diriro. Waxaan goobjoog ahaa magaalo dhan inta la yimid odayaashii dadkii waxgaradka ahaa inta laga qaado baabuur la saaro meel la geeyey in la laayo, baas la mariyey.
Dowladda sameynaysa.
Dowladda samaynaysa, laannu dalkan waxaan dowladda ogeyn kama dhici karaan. Ilaa gees ilaa gees dowladdu waa xukuntay. Baabuurtii dowladda lagu qaaday weli oo mukhtaarku iska lahaa.
Marka baabuurta dadka la jirsiinaya ay sheegtay, dadka shacabka ma baabuur la jirsiinaya?
Ha.
Waaya.
Waxaa la kalifay oo dowladdii kacaanka ay kaliftay in dadku nacaan hanaankan dowligaaba, ay u arkaan cadowga lagu laynaya iyaga. Waxaan u soo joogay marka in dalkii oo dhan wada dumo, wada burburo. Waxaan u soo joogay
Duqaymihii ka waran?
magaalada Baydhabo ee marna saan loo sii marayo, marna saan loo soo marayo, dadkii deegaankaas deganaa inay waxay cunaanna waayeen, waxay cabbaanna waayeen, ee ay cuneen haragga xoolaha baktiyey ay nafka dayeen, in dadku socodka ay dhabaha ku soo socdeen ay jidka ku baktinayeen oo ku licanayeen. Waxaan goobjoog u ahaa oon u soo joogay in dadkii kaamam loo sameeyey. Waxaan goobjoog u ahaa in caawimaadii hay-addii Red Crosska oo dadka caawinaysa, baabuurka raashinka lagu sido, raashinkaas qiimihiisoo dhan iyo waardiyaha, waxaa lacag badnaa waardiyaha. Waxaan u soo joogay iyadoo dadku raashinka si ay baabuurta kala degayaan, baabuurka socda raashinkii lagala degayo, waa final. Waxaan u soo joogay iyadoo markab la keenay dekedda si aan dadka loo bililiqaysana ummaddaas loo gaarsiiyo. Markii wiishku soo qaado bundada raashinka ah, badda inta la geliyo, la qooyo, baabuurta lagu raro, si aan macnaha ile lama gadan karo markaas oo suuq lama gey karo. Waxaan u soo joogay Dadkii meel kasta ee dowlad ku magacaaban waa hadduu ankee guri yahay in dadku cadowba u arko hanaankii dowliga ahaa, ilaa dhibaatadaas dowladda ka dambeysay. Haddii markii dagaalku dhacay madaxweynihii markaa joogay Maxamed Siyaad inta hadlo uu yidhaahdo waxaan ka tegay xilkii, hadda dadkaas xil ha u magacowdeen, ana waxaan qabaa dhibku intaas inuu ka yaraan lahaa. Ee madaxweynihiyaa soo jabhadeeyey oo saddex biyaajo ka noqday Afgooye. Ayaan darra aad weyn wixii uu sameeyey ee uu dhisay ee lagu ammaani lahaa ayaa dib u burburay.
Waay, magaalooyinka xasuusta cadaadada ku jirto, magaalooyin kale ma jirin xasuuqyadaas ay ka dhaceen?
Hargeysay ka dhaceen, Burcay ka dhaceen, Berberay ka dhaceen, Dhuusamareebay ka dhaceen, Beledweynay ka dhaceen, Ahay, Xamaray ka dhaceen, Kismaayay ka dhaceen.
Beledweyne.
Ma fahamtay?
Dadka meelahaas jooga bas maa la dilaayay mise waa?
Baydhabay ka dhaceen. Wax la cafinayey ma jirto, wax la cafinayey ma jirto. Wuxuu waa bini aadam, waa dad. Dadna intaas laguma hayn karo.
Waay, diyaaradihii Hargeysa duqeysay ku timid?
Hargeysay ka duulaysa diyaaraddu. Garoonka Hargeysa kacaysa, Hargeysana duqeynaysa. Wakaa.
Dadka maxaa loo duqeeyey macnaha?
Waxaa loo duqeeya ah, waxay noqdeen mucaarad ka soo horjeeda dowladdii oo waxay la baxeen magacii SNM iyo laftigooda in dadku baaba'aan oo labadii dhinacu isku jabaan sax may hayn. Fikir qaldanay qaateen iyaga laftigooda.
Reer Somaliland.
Waa intaas in ka yar ayaa dadka lagu badbaadi karo, dhimashada lagu badbaadi karay. Laakiin in magaaladii ciidankii militaarka Soomaaliya ta madaafiicdii la simo, la goglo magaaladii, la bamgareeyo, diyaaradihiina garaacaan, shacabkiiyo cararayaa diyaaraduhu bamgaraynaya. Oon saqiir la dhaafayn, oon waayeel la dhaafayn, oon shiikh la dhaafayn, oo mid aqoon-yahan la dhaafayn, dhalinyaro la dhaafayn, cidna aan la dhaafayn.
Waaya, reer Somaliland see sabab u ahaa ugu ahaayeen in iyagana la laayo?
Haddaad wax gurigaada inaad wax ka bilowdo iyo inaad meel kale ka bilowdo, waxaa fiican inaad meel kale wax ka bilowdo, laakiin ukumahaadu meesha yaalleen haddaad wax ka bilowdo oo aad dagaal ka bilowdo, hadda ayada yaa laysku qabsanaya, gurigaada yaa laysku dhex qabsaday. Ogow midda kalena, saraakiisha dagaalka hogaaminaysay dadka deegaanka u dhashaa u badnaa, cid gooniya laguma eedayn karo.
Wixii ka dhacay Hargeysa.
Ha. Hadda nin la yidhi Axmed Dheer oo kale, diyaaraddii la yidhi ku duqee, wuu qaaday, baddu ku turay bamkii u waday, diyaaraddiina Jabuuti uu ka dejiyey. Sax fahamta maaha? Nin reer Koonfur oo ah, magaalada Muqdisho u dhashay. Dalkaada daafac diidi maayo, Abgaal uduul, dalkaada daafac diidi maayo, Isaaq uduul dooni maayo, intay ka dhacday. Waxaan u soo jooga marka dadkii erayadaas ka tageen in loo arko dhibaatada waqooyi, Hargeysa iyo Berbere iyo Burco iyo inay dhib ku yihiin in loo arko, ayaguna ay halkaas taagnaayeen, waa siyaasad xumo. Waxaan u soo jooga marka in dalka lagu samaynayay inta qofka lasoo afduubo la gubaayey, waxaan Ilaahay bannayn lagu samaynayo oo lagu shiilayo baca.
Yaa waxaa sameynaya?
Mooryaantii ka dhalatay dagaalka, ilaa gaangiisaa ka dhasha sooma? Dagaal kasta, waddan kastoo dagaal gala gaangiisaa ka dhasha.
Bac lagu gubay. Waxaanu soo joogay iyadoo baabuurka qofku wato la istaajinayo ee uu leeyahay ha idilin, waa ka degaya, nafteeda iyo badbaadi, baabuurkiina la kacsanayo, qofkii arkaya.
Yani dilkiya fududaa.
Inaad xabad moos hesho iyo inaad qof disho, dadka waxaa markaas u fududaa inay qof dilaan. Aniga kula hadlaya yaa waxaan u soo joogay baabuurkaan watay in la iiga dejiyey National Theatre iridiisa, ma fahamti? Ee aan ku baryootay maka degi karaa? Waa u soo joogay. Waxaan u soo joogay iyadoo dadku yidhaahdeen yaa mar hela amni, yaa mar dowlad hela, yaa dowlad xunba ha ahaatee, war dowlad xun dowlad la'aan dowlad xunaa dhaantee, war yaa ugu xun hela. Waa u soo joogay. Waxaan u soo joogay iyadoo baabuurkaad baarkin ka dhigato alaab lagu dhejinayo, qofkii uu la kacayo.
Qarax.
Qarax. Waxaan u soo joogay qof Soomaali ah ma aaminsanayn inuu suicide inta bam lagu soo xiro oo isqarxinayo leeyahay Ilaahay ugu dhawaaday laleeyahay. Waa dunuub aad u weyn oo Ilaahay laga been sheegayo, laleeyahay Ilaahay ugu dhawaado qofkaas naftiisana halaagay, ummadaasna dilay.
Markii aad soo jabteen kadib.
Waxaan u soo joogay, cafan, waxaan u soo joogay qof salaad ku jira oo sujuudsan oo wejiga dhulka ku haya ee Ilaahii samaysta hortaagan in gadaal xabad inta loo dhurtay nafta looga qaaday masaajidkii Baytullahi dhexdiisa. Waxaan soo arkoon u soo joogay iyadoo qofka calaamadaha Islaamku ka muuqdaan oo sunnadu ka muuqato laga ordo. Waana intay raadinayeen dadka Kiristiyaanka iyo gaaladu. Soomaaliduna dib uma fikirin, waxaana iskama xakamayn. Xukunkii markaas joogana wixii uu qabtay, mukulaashu ilmaha waa dhashaa, intaasoo bilooday ay urka ku sidaa, markay dhashana kow saddexda ugu horreysay bilowdaa. Dowladdii markaas jirtay mukulaashii ilmaheeda cuntay noqotay.
Goormaa ka baxda dowladdaadii marka?
De haddiiba dagaal dhacay, qaxii markii la kala qaxay, dadkii waa qaxay, anna waa qaxay. Inaan qof Islaam Soomaaliya oon shala kitaab gacanta u saaray oon u dhaartay dalkayga iyo dadkayga iyo diintayda inaan difaaco, inaan inta qor qaato xabad ku rido, anigu ma doonayo, mana doonayo. Ilaahayaana ka magan galay.
Waay, markii aad soo laabateen dagaalkii aad kusoo jabteen, gawaaridii iyo hubkii iyo ma meesha ku tagteen?
Waxaas waa laga ilaa hadda yaalla burburkoodii meesha, ilaa hadda burburkoodii yaa yaalla.
Waaya, waxaa la sheegaa dadka dagaalkaas ka qayb galay in masaafo aad u dheer ay soo lugeeyeen oo si ay xuduudka uga soo gudbaan, maadaama dhinaca kale ay jirteen. Dadka qaar dhexda inay xayawaano ay ku cuneen.
Saddex qaybood Saddex qayboodaa loo kala jabay. Qola halkaas iyo waqooyi galbeeday aad, qola halkaas iyo Kenyay aad, NFD ay aado, webigay mareeno, waxna webigaa la tegey, waxna webigay gooyeen. Qolana halkaanay soo aado, gobollada dhexay soo aado. Wixii dhex bahal ku cunay iyo wixii isdifaacay iyo adigu habqankii wixii soo haraa meeshan soo gaaray, wixii dagaalkii ku dhintay, wixii ku dhaawacmay, waxaasoo dhan waa laga yimi. Mood iyo noolba waa laga yimi, naf iyo maalba waa laga yimi. Waan usoo joogay taasna. Isku soo wada duub, horena waa u sheegay, haatanna waa ku celinayaa. Horta wax kastaaba waxaa ku dhacay wax la yidhaha inflation. Ma ahan dowladihii keliya waxaa hallaabay. Dhaqanka Soomaaliya 75 xubnoodow ahaa oo la yaqaano. Haddaad Google garay kartaa. 75-tii xubnood oo ugaasyada ahayd oo boqorrada ahayd oo wabarrada ahayd oo garaadada ahayd oo islaamada ahayd, ya waxay isu bedeleen oo laga dhigay 700, 7500 in ka badan oo Cali Dhareerow miran ah. Midaan waxar lagu aaminin, waxar midaan lagu aaminin meeshaan inta hal koofi $1 joogta ka gata oo cimaamad jinna arikuraaca soo qaata iyo bakoor yar uu leeyahay suldaanka reer hebelan ah ama boqorka reer hebelan ah ama garaadka reer hebelan ah ama ugaaska reer hebelan ah. Aniga kula hadlaya.
Qabiilkayga hoos hoos markii lasii aado, anu reer ugaasaan. Ma fahamti?
Aad iyo aad.
Ugaaskayguna waa Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur. Wuxuu raadkaas inay leeyihiinaa fiican, laakiin mid ku abtirsanaya Ugaas hebel Maxamed Faarax Diiriye, waa in qofku ilaa salkiisa dambe oo ab ugaas yahay ama ab garaad yahay ama ab suldaan yahay. Ma fahamti?
Waay.
Warniyow, si kastaa loo fasaqmo.
Burburka dhinac walba u gaaray.
Burburku meel kastoo gaaray. Dhaqan doorsoonku meel kastoo gaaray. Dhaqankii waa doorsoomay, dhallinyaro waa doorsoontay, odayaal waa doorsoomeen, rag iyo dumarba waa loo doorsoomay. Yaakhay, beerta lagu wada jiraa.
Waay, talooyinkii baaqa aad jeedinayda ugu dambeyn, maadaama dhibaatooyinka kasoo sheekeen.
Waxaan soo jeedinayaa kow, war wax kastaba horta waxay ka hagaagaan dowladnimo. Waxaan codsanayaa maantoon u soo jeedinayaa raadka maanta aan ku joogno inaan la beerdarayn, inaan dowlado shisheeye aysan wax noo yeerin. Ninka dowlad shisheeye wax ka maqlayo ama ay wax u yeerinayso, waxa ay u yeerinaysaa waa dalkaadii iyo dadkaadii burburi oo dib u celi. Hadda maalmo dhoweed waxaan arkayay qoladan warqado la yidhi nimanka odayaasha mucaaradka ha qoray. Waan arkay oo ay leeyihiin dib ha naloo celiyo, ku meelgaar ha nala ku celiyo. Malayna aana mayn inay eragaas ka soo yeerayso, ma u malaynayn. Waa hadday jirto yidhaahdeen. Hadday taasi dhacdo, waa bar madooboo nimankaas ku taalo weligood ka haray. Hadda haddaan dagaal la geli lahayn oon dhibaato la samayn lahayn ee wax kastoo dhaco laysaga adkaysan lahaa, burbur qof kastoo la dila la samri lahaa, Maxamed Siyaad Barre wuxuu noolaan lahaa 5 sano kabacdi wuu tegi lahaa, wuu dhiman lahaa, dalkuna hore usii socon lahaa, waa horumar u gaari lahaa. Inta naga dhimantana ma dhimateen. Ma fahamte? Laakiin xukunka iyo awoodda iyo amarka waa midda Alle. Wixii dhacayaa 1000 sanay kaa wen yihiin.
Aad iyo aad.
Dowladduna kuma dadaalin say wax u seefgaray lahayd. Ma fahamte? Madaafiic iyo dhacaysa oo BMkii la ridayo oo lahaa beeraha ha la fasho, beeraha ha la fasho. Maxaa beer la fashaa? Qofkii yaaba naftiisii meydkiyaa waranay, dadkiiyaa carare, maxaa beer la fashaa? Dowladdan dadku xumaan dowlad la xumeeyo, dadkii la nacsiiyo way soo mareen oo dowladdii bahal looga dhigo way soo arkeen.
Aad iyo aad.
Waxaan ka codsanayaa dowladdan, u soo jeedinayaa inay furto wada hadal, loo yeero odayaasha dhaqanka ee rigliga ee la yaqaano, loo yeero dadka aqoon-yahanka ah, loo yeero bahda saxaafadda, loo yeero cid kasta ee wax xuun ka goyda arrinka soomaalinimada maanta u danqanaysa in loo yeero. Soomaaliduna ay isku raacaan, nin jeclaysi aysan aadini, ay aadaan dal iyo dad jeclaysi iyo dowlad jeclaysi. Fahmaysaa? Inay maraan waddadaas.
Aad iyo aad.
Soo fahamta maaha? Dowladda intaasaan u soo jeedinayaa. Dhallinyarada Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmayaa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeed, ilmaha badaha ku li'anaya in laga celiyey iyo tahriibka. Dadkii dhallinyaradii waa baaba'day, way le'deen. Kii baddii ka badbaadaahuna kaamuu ku jiraa, isagoo taatuu marsanaana berri ka maalin laguu keenaya canugaadii oon kuna anfacayn, asna aan is anfacayn. Ilaahay ha loo noqdo, ilaahayna ha la tala saarto. Waxaan lahayn meel aan ku wada hadalno iyo geed hoostii inaan wada fadhiisanno. Soomaaliyana waa wada hadli jirtay, waa layslayn jiray, waa laisbaabi'in jiray, waana la heshiin jiray, waana la wada hadli jiray. Dowladda waxaan u soo jeedinayaa oo madaxweynuhu ugu horeeyo, waxaan u soo jeedinayaa mucaarad, muxaafid, mid dhexe, intaba inay meel isugu keento, qoladii wax diidana farta lagu wada fiiqo.
Aad waa mahadsantahay. Waayahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Maxaa u soo joogtay ee toddobaadkan ee aad kala socoteen TV-ga caalamiga ee Kalsan.